Iyadoo ay socoto u diyaargarowga xuska sanad guurada 25aad ee 18-ka May, ayay wakaaladda biyaha ee Burco ka mid tahay hay-adaha dawliga ee maalintani ugu diyaargaroobay sida heerka sare ah, iyagoona soo bandhigay qaabab kala duwan oo ay maalintan uga qayb qaadanayaan. Waxaana arrintani ka warbixiyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Fatxi Axmed Cabdilaahi, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ibraahim Macaan, waad aragtaa, annagu waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii 18-ka May, maalintii qarannimada Somaliland. Qaybihii dhammaan wakaalada biyaha Burco, hadday ahaayeen technicalkii, hadday ahayn maaliyaddii iyo hadday ahaayeen qoladii biilinka, dhammaan waad arkaysay dee inay qoloba ay gashanayd dirays gaara oo aan ugu diyaar garoobayno dabaaldega maalinta weyn ee uu qaranku leeyahay, ee ahayd maalintii aynu xorriyadeennii la soo laabanay. Adiga laftigaaga waad dhex marayso, waad arkaysay. Marka diyaar garowgaasaanu ku jirnaa, waanad ku mahadsantahay booqashadaadna soo booqatay.
Wakaaladda biyaha ee Burco ayaa sanad walba sidan oo kale u soo bandhigta wacdaraheeda ay kaga qayb qaadanayso xuska 18-ka May. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, magaalada Burco.